Soo dhawaada guys, videogan waxaan ku fiirinaynaa waxa uu dispatcherka uu yahay. Dispatcherka waa maxay? Shaqada uu qabtana maxay tahay? Dispatcherka waxaa waaye waa qofka oo maaragtay oo u qabanayo rarka, qofka darawalka oo trucklaha ayuu rarka u qabtaa. Yacni wuxuu wacayaa dadka rarka ayuu wacayaa, wuu la gorgortamayaa, wuu la heshiinayaa, rarka ayuu qabanayaa. Shaqadiisana inta xooggeedana waxay tahay rar fiican inuu raadiyo oo maaragtay suuqa intuu dhex galo raadiyo. Waqti badanna way ku qaadan kartaa, waqti yarna way ku qaadan kartaa, ma sida uu suuqa yahay ayay ku xiran tahay. Marka shaqada dispatcherka uu qabto waa raadinta rarkaas. Rarkaas ayuu raadinayaa, wuxuu u raadinayaa darawalka ayuu raadinayaa. Suuqana hadda videogii hore ayaan kusoo sheegnay, Truckers Edge ayaa la yiraahdaa. Haddeertaan ayaa faahfaahin asagana buuxdo ayaan ka bixin doonaa insha Allah. Dispatcherka waxaa waaye suuqa ugu weyn ayuu ka mid yahay suuqan Truckers Edge ee dispatchyaasha ay isticmaalaan. Suuqan suuqa ugu weyn ayuu ka mid yahay. Suuqyaal kale waa jiraan, laakiinse kan ayaa ugu weyn. Meeshaan search loadkaas ayaa maaragtay markaa ku dhufato waxaa kuu soo baxayo meeshii laga raadinayay rarka laga raadinaya kuu soo baxayso. Meesha aad joogtid ayaa mar walba inta ku qoray. Magaalo kasta ay ahaato, meeshaas originta ay ku qoran tahay origin, meeshaas ayaa gelinaysaa magaalada uu joogo darawalkaaga oo aad rar ka raadinaysid, ama magaalada u socdo ayaa maaragtay aad gelinaysaa, sidaa meeshaas u socdo aad rar uga sii diyaarisid. Marka hadeertaan kasoo qaad magaalada Chicago la dhahayo ayaa gelinaynaa. Chicago, Illinois ayuu joogaa ama u socdaa aan leenahay. Meeshaan DHO gaas waxaa la dhahaa deadhead ayaa la yiraahdaa. 100 ayaa gashanaysaa. Yacni waxaa waaye magaaladan Chicago 100 mile waxa u jiro agagaarkeeda ayaad ka raadinaysaa. Inta badanaa 100 ayaa meeshaas la gashtaa. Hadday tahay magaalo waxba ka jirin oo eberana, waa inaad badsataa, waa ku qasban tahay oo 200 ama 150 aad gashataa. Meeshan destinationka waxaa waaye meesha aad rabto inuu aado darawalka. Hadduu meel oo maaragtay qaasa uu rabo ama magaalo qaasa uu rabiyo, meeshaas ayaa gelinaysaa. Badanaa meeshan lama isticmaalo, laakiinse hadduu darawalka kaa dalbado uu rabo inuu gurigii ku laabto, magaaladii gurigiisa ahayd ayaa meeshan gelinaysaa, sida Minneapolis camal oo kale. Hadda Minneapolis ayaa gelinaysaa. Hadduu lagaa codsado, uu kaa codsado Minneapolis gurigiyaa rabaa inaa aado, hadduu ku yiraahdo, Minneapolis ayaa meeshaas destinationka geliyay, waa aadintii, waa meesha u socotid. Laakiinse badanaa meeshan lama isticmaalo, maaragtay waa la iska dhaafaa. Waxaa kuu soo haray labadan meel. Meeshan specific aa ku qoran, intana general. Generalka ayaad galaysaa oo maaragtay ayaad ku dhufsanaysaa. Markaad ku dhufsatidna meeshan hoose ayaa imaanaysaa. Macnaha labadan midka aad ku dhufatidba meeshan ayay maaragtay bedelay. Hadda inta aad ku dhufto meeshan waxaa kuu soo baxayo waxyaabo tiro badan. Meeshan haddaad ku dhufsatid waxyaabo iska kooban ayaa kuu soo baxayo. Waxaana waaye baabuurka rimoorka uu jiidayo waxa uu yahay. Qaar baabuur daboolan oo asaga dhan gembisan oo van la dhaho waaye. Midna waxaa waaye waa mid asaga dhan aanan daboolnayn oo iska dheer oo alaabta la kor saaro, lagu xirxiro oo lagu socdo. Midna waa booyad camal oo kaleeto, biyaha ayaa lagu qaadaa. Marka.
Midka mid walba waa kala duwan yihiin. Midka adiga darawalkaaga uu wato waa inaad ogaataa. Hadda general ayaa isticmaalaynaa. Baabuurkaaga wuxuu yahayna intaa kala baxaysaa. Mid waxaa jira xataa farinjiyeer asaga dhan oo qaboojiye ah oo la jiido. Midkan flatbedka asagana waa mid iska bannaan, waa iska furan oo alaabta la kor saaro, lagu xirxiro waaye. Marka waa badan yihiin waxaan dhan, laakiinse nama quseeyaan. Anaka waxaan rabnaa vans, standard vans waa midka gembisan waaye oo caadiga oo inta badanaa lagu shaqaysto. Meeshaana waxaa waaye intuu la eg yahay, intuu dhirirkiisa uu yahay baabuurka, 53 feet waaye. 53 feet waaye baabuurka, baabuur aad u dheer waaye. Kuwo kaloo ka yaryar waa jiraan. Midka uu yahay darawalka ayaa maaragtay kuu sheegayo baabuur noocaasuu wataa, adigana meeshaana gelinaya. Hadduu 26 feet mid ah hadduu wato, waa gelinaya 26. 48 hadduu wato, waa gelinaya. 53 hadduu watana, sidaas ayaad u gelinaysaa. Meeshaan ayaa kuu soo hartay. Meeshaan waa culeyska la qaadayo waaye. Fortyga waxaa lagu qoraa meeshaan. Yacni hadda baabuurkan 53da oo dhirirkiisa, inta ugu badan, culeyska ugu badan uu qaadi karo waa 40,000 ayuu qaadi karaa. Ka yarna wuu qaadi karaa, ilaa iyo 10, ilaa iyo 20, 30 waa qaadi karaa, laakiinse 40 culeyskiisaas maaragtay lama dhaafiyo, sababtoo ah darawalka wuxuu ku noqonaysaa dhibaatay ku noqonay. Darawaliintana badanaa wax rarka culus ma jeclo, wax waxay iska jecel yihiin khafiifa. Marka badanaa wax khafiifa ayaa maaragtay la raadiyaa, laakiinse meeshaan 40,000 ayaa lagu dhigtaa, sababtoo ah wixii dhan inay kuu soo baxaan ayaad rabtaa. Haa, marka 40kaas kun markaad gashato, inta ayaa kuu soo hartay. Meeshaan full, partial iyo both. Full waa buuxa, mid buuxo camal oo kale, rar buuxo. Partial haddaa dhahdid, waa rar half ah. Midkaas waxaa waaye half haddaa qaadatid, haddana half kale inaad raadisid ay noqonaysaa. Both haddaa dhahdid, waa labadooda, half ha ahaado ama ha buuxo, labadaba waa raadinaysaa. Markaas full ayaa badanaa maaragtay aa la rabaayo, baabuur buuxa ayaa maaragtay lacag fiican dhiiba. Meeshan ayaa kuu soo hartay look back hours, macnaha ilaa iyo intee saacadood ayaa gadaal u noqonaa u raadinaa. Macnaha 24 saac ayaa meeshan lagu qortaa. Ilaa iyo 24 saac wixii lasoo geliyo oo dhan iisoo saar waayo macnaheeda. Meeshan waa datekii, bishii weeye. Haddaad taabatid bishii aa rabtid, hadday maanta tahay, hadday beri tahay, hadday maaragtay beri dambe tahay. Maanta ayaa gashanaynaa. Markaa rabtid inaad fiirisid maalmaha fiirinaysid, ilaa iyo waxaa fiiri kartaa marka aa rabtid, ilaa iyo Sabtida dambe haddaa rabtid waa fiirinaya, ilaa Jimcaha ku ekeysay. Haddaa rabtid maalintaas keliya, haddaa wax rabtid maalintaas keliya gashay. Ilaa iyo beri haddaa rabtid, 27da ka dhigay, 26, 27 ayaad ku raadinaysaa. Marka hadda wixii dhan waa kuu buuxsamay. Magaaladii aad joogtay waa gashatay, 100kii mile oo agagaarkeeda inaad ka raadisid waa kugu jirtaa. Baabuurka nooca aa wadatid, xamuulka aa rabtid inaad qaadatid, baabuurka noociisa waa gashatay, dhererkiisa, culeyskiisa, mid buuxo, ilaa iyo 24 saaca aa maaragtay laga raadinayaa wixii lasoo geliyey. Bishii aa rabtay inaad raadiso rarka waa direynaa. Marka search aad dhehenaa. Search markaad dhahdidna waa kuu soo wada baxaysaa kuwaana. Midka ugu horeeya kuu soo baxa waa kan, magaaladana laga qaadayaa, Pleasant PR, Wisconsin ayaa la yidhaha magaaladaas. Nambarkaas 60ka meesha ku qoran waxaa waaye boqolaa gelisa moogtaa daati meesha agagaarkeeda 100. Magaaladan aa gashatay ayay waxay u jirtaa 60 mile, 60 mile ayay u jirtaa. Ilaa wixii 100ka mile soo galaayo dhan oo kuusoo qabanaysaa.
60 mile ayay u jirtaa magaalada. Rarkan wuxuu aadayaa St Cloud, Minnesota ayuu aadayaa. Culeyskiisa waa 40,000 full, waana buuxaa. 43 feetna waaye. Mileka intana waxaa waaye waa 435 mile waaye. 435 mile waaye. Lacagta uu dhiibayana waa kanaa, 16. Meeshaan 16 micnaha 1600 waaye ayuu dhiibayaa. Ageka waxaa waaye every minute, yacni haddaa lasoo geliyey, hal minute xataa kuma jiro weli. Offerka lacagta ay kuu rabaan inay bixiyaanna waa tanaa, waa 1600. 30 day average, 30-ka beri waxa la bixinayay oo maaragtay magaaladan iyo xagga markii la aadayo lacagta lagu bixinayay waa 1257. Marka lacagtan lacag ka badan ayuu dhiibaya, lacag maaragtay oo dhaafayso 300 iyo xoogaa dheeri ayuu dhiibayaa. 435 waayo mileka oo loo socdo. Kambaniga magaciisana waxaa la dhahaa Navajo Express Inc ayaa la yidhaahdaa. Nambarkoodina waa kaasaa, haddaa rabto inaad wacdo nambarkaagii ayaad maaragtay ku waceysaa, toos ayaa ula hadleysaa. Lacag maaragtay fiican uu dhiibayaa, sababtoo ah maantay waxaa waaye waa Isniin oo shalay ayay ciideeda ahayd, ilaa ay maanta ciidooda socoto. Marka waxaa waaye lacagtaas sidaas u dhiibayaan, shaqo badan ma jirto maanta. Marka kan muxuu rabaa in loo qaado rabaa, lacagta sidaas ayuu u badiyey. Nambarkaas ayaad waceysaa, waa ku dhufanaysaa nambarkaaga gashay, waa garaacaysaa. Waxaa ku leedahay magaaladaas hebel hebel oo baabuur rarka laga qaadayo oo magaaladaas la geenayo ayaan rabaa aad leedahay. Marka diyaar waayu ku leeyahay. Waxaa jirto number oo darawalka uu leeyahay, kambanigiisa uu leeyahay, MC number la dhaho ayuu ku weydiinayaa. Numberkaas markaad siisid uu ku arko informationkaaga usoo baxayo, computer uu gelinayaa. Markaas ayuu maaragtay uu kuu sheegayaa rarka, kaaga sheegayaa rarka intaas waa culeyskiisa, wixii meeshaan kugu qornaayo kugu celcelinayaa. 1600na waa dhiibaynaa leedahay. Adi mar walba wax meesha kugu qoran ha ku qaadan, mar walba inaad maaragtay aa wax ku dartid ayaa laga rabaa. Waxaad leedahay 2000 isii aa leedahay, 2000 aa ku rabaa, waana kuu qaadaa rarka, diyaar waaye. Markaas adiga waa la gorgortamay, gorgortan ayaa gala. Hataa 100 oo dheeri kasoo qaadatid ama 200, waxaa waaye wixii meesha ku qornaay wax ka badan ayaa kasoo qaadatay. Marka gorgortanka mar walba waa lala gorgortamaa qofka. Kuwo kaleeto asagana rarkan isla asagii camal oo kale waaye, isku company waaye. Wisconsin 67 mile ayay u jirtaa meeshan, magaaladaasaa la geenayaa St Cloud, Minnesota. 40 mile waaye, 40,000 waaye culeyskiisa, waa buuxaa. Email meesha kusoo qoray. Kan emailka ayaa maaragtay aad u qoreysaa, emailka ku dhufanaysaa. Emailka markaad ku dhufato waad u qoreysaa, waxaad leedahay rarka meesha laga qaadayo magaaladaas oo magaaladan kale la geenayo ayaan rabaa aniga, nambarkeyga MC nambarkaaga siinaysaa. Yacni waxaa matalaysaa adiga darawalkaa matalaysaa inaad tahay. Nambarkeyga MC ga waa kaasaa leedahay. Markaasuu isagana email kugu soo qoraa sidii telefoonka camal oo kaleeto. Haddana gorgortan meeshaas ayaad laga gelayaa. Marka sidaas waaye rarka meesha sidaas ayaa looga raadsadaa, sidaas ayaana maaragtay informationkiisa iyo wuxuu yahay sidaas ayaa loo ogaadaa. Meeshaas ayaan ku joojin doonaa walaalayaal. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii su-aalah nala soo wadaag insha Allah.